الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda toddobaad, Suuratu Zumar. Khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa ayuu inooga soo waramay, loo deliishanayo qudradiisa. Awoodaha Rabbi waxaa ka mid ahaa uu tilmaamay samaawaadka iyo ardada abuurkooda. Waxaa kaloo ka mid ahaa habeenka iyo maalinta, yukawiru leyla cala annahaar, Ilaahay uu yihi wayukawiru nahaara cala alleyl, oo habeenka iyo maalintoo midba mar siyaadayo ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah wasakhara shamsa walqamara kullun yajri liajalin musama. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala waxaan sakhiray qoraxda iyo dayaxa, oo waa kuwaa dee aan inaga habsaamaynin, mid walibana ilaa mudduu soconayaa. Alaa huwa alcasiizu alghafaar. Marka Ilaahay waa dembi dhaaf badanaha, awood badanaha ah. Marka awoodihiisu intaa kuma koobnee, khalaqakum, wuxuu idinka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala min nafsin waaxidatin, naf keliya. Dhammaan makhluuqa ilmo Nebi Aadan eebbadii iyo barriba buuxiyey. Khalaqakum, wuxuu idinka abuuray ibnu Aadamow min nafsin waaxida, naf keliya. Uma jacala, waxa uu Ilaahay yeelay zawjaha, lamaanaheediina, naftaa lamaanaheedii kalena waxa uu ka dhigay minhaa, naftii uun. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo caddeeyey naf keliya inayna ka abuurina ilmo Nebi Aadam, waxaa la moodaa abuurkeenna khalaqakum markaynu kaaftaa qaadanno min nafsin waaxid in abuurka hooyo aynu ka abuur horeyno. Laba tafsiir baa ku jira. Ilaahay Aadam markuu abuuray ilaa qiyaamada waxaa dhalan doona rag iyo dumar biqudratillaah, dhabarkiisaa la masaxay iyagoo dhuudhacsoyna laga soo daadiyey. Cahdi baa Ilaahay uu ka qaaday, uu yidhi alastu birabbikum. Marka intaa loo jeedo oo iyadoon Xaawo la abuurin baa ilmo Nebi Aadanka dhalan doona ilaa qiyaamada Ilaahay uu abuuray. Aadam baa la abuuray awalan, dabeedna arwaaxihii yaryaraa baa laga soo daadiyey dhabarkii Nebi Aadam. Ilaahay ballan buu ka qaaday ah iimaan, kadib waa lagu celiyey biqudrat illaah. Kadib baa uma jacala minhaa, Ilaahay waxa uu ka abuuray, jacala oo bimacnaa khalaqaa, wuxuu ka abuuray naftii keli ahayd oo lagu celiyey caruurtiina, zawjahaa buu ka abuuray minhaa iyadii uun. Markaa khalaqakum min nafsin waaxida wajacala waa la yar kala duway, oo Ilaahay baa dee wada abuuray makhluuqa. Innagiina khalaqakum baa Ilaahay uu yidhi min nafsin waaxidatin uma jacala minhaa zawjaha. Abuurka Xaawa ee Aadam laga abuurayaa ka duwan qaabka Aadam loo abuuro dhoobaha, innaga oo dee aabba iyo hooyo dhexdood ka dhalan doona wuu ka duwanaa, xubin ka mida buu ahaa. Wa anzala lakum, awoodda Ilaahay intaa kuma koobne, wa anzala lakum, wuxuu Ilaahay idiin abuuray min alancaami, nicmoleyda xaggeeda, amaaniyata aswaaj, sideed sinfi ayuu Ilaahay idiin abuuray. Sideed sinfi Sideed meesi oo nicmooley ah. Sideeddaa meesi dee geela iyo adhiga iyo lo'da, adhigii u riye iyo ida u qaybi. Markaa waa afar meesi marka koowaad. Haddaba dee dhadig iyo lab bay leeyihiin, awr iyo hal, sac iyo dibi, wan iyo lax, orgi iyo ri. Markaa wa anzala lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey baa la moodaa. Haddaynu soo dejintaba ku wadno, waxaa la leeyahay Ilaahay xoolaha jannaduu ku abuuray sideedda meesiba, oo markaasaa la soo dejiyey, oo sidii Nebi Aadan deyntoo loogu abuuray malowlaclaha dhulka loo keenay, si la mid abaa xoolaha samada loogu abuuray oo jannada ah. Kadib baa la soo dejiyey, dabeedna saasay ku tarmeen. Oo dee Aadam iyo Xaawanaha xagga malowlacay ka yimaadeen, xooluhuna samaday ka yimaadeen. Baynaan ku dayno iyo anzale oo bimacnaa khalaqaa. Waxaan Ilaahay ka abuuray buu yidhi, waxaan idiin abuuray lakum min alancaami amaaniyata aswaaja, sideed meesi. Waa geelii oo laba, loodii oo laba, idihii oo laba iyo riyihii oo laba. Waa awoodaha Ilaahay. Yakhluqukum, idinka wuxuu idin abuuraya. Haddaba khalaqakum min nafsin waaxida, ijmaal bay ahayd. Haddaba sidaynu u dhalanay buu Ilaahay noogu manno sheeganaya. Oo Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala: yakhluqukum, wuu idin abuuray, fii buduuni ummuhaatikum, uurka hooyo ayuu idinku abuuray, hooyooyinkiin uurkooda. Macnaa fii buduuni ummuhaatikum, caloolaha hooyo ayuu Ilaahay idinku abuuray haddaa awlaaddii tihiin. Khalqan, abuur, min bacdi khalqin, abuur kadiba. Nudfo ka soo bilow, calaqa ku xigsii, mudqa ku xigsii, waslad yar ku xigsiye, dabadeedna lafahuwi. Saasuu Ilaahay inoo abuuray. Oo waxaynu ku soo maray Suuratulxaj amba Mu'minuunba: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diinin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiinin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna almudqata fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata laxman. Markaa yakhluqukum, Alla wuu idin abuuraya, fii buduuni ummahaatikum, uurarka hooyo dhexdoodu idinku abuuraya, khalqan min bacdi khalq, abuur bacdal abuur. Waa nudfadii iyo mudqadii, calaqadii iyo mudqadii iyo laxmigii ilmaha laga dhigayey. Ka bedel fii dulumaatin halaath, saddex mugdi dhexdood baa ku abuurantihiin, oo waa madowga caloosha, madowga riximka iyo madowga madheerta. Intaas oo shay baa ku duubantihiin. Bal eeg awoodda Ilaahay halkuu idinku abuuray. Daalikum, allihinaasi, Allahu weeye, rabbukum weeye, waa khaaliqiinni. Oo daalikum, kiina nafta keliya idinka abuuray ee Xaawo jeexiisa ka sameeyey Aadam, ee sideedda meesi idiin abuuray, ee idinkana caloosha hooye idinku abuuray, tadawur idin mariyey saddex mugdi dhexdood. Daalikum Allah, kiinaasi waa Allaha xaqa lagu caabudo. Rabbukum waa khabar bacd alkhabar. Rabbukum, rabbigiinni weeye. Lahulmulku, lahaanshiyaa isaga ayaa iska leh. Laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Fa annaa tusrafuuna, bal haddaba gaaloy, xaggee laydinka weecinayaa Allaha inaa caabudaan? Waxaasoo awooda leh oo Ilaahaasi wuxuu mudan yahay in la rumeeyo oo la caabuduu mudan yahay. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulku laa ilaaha illa huwa faanaa tusrafuun. In takfuruu, haddaa gaalowdaan, fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay cibaadadiinna iyo idinkaba hodan buu idinka yahay. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Haddaa gowladaan, Ilaahay idinma baahna idinka iyo daacadiinna midnaba. Walaa yardaa licibaadihi lkufr, laakiin addoomihiisa gaalnimo raalli ugama aha. In takfuruu fa in Allaha haniyun cankum ladiifa inoogu jirtaa. Ilaaha awoodahaa leh ee idin abuuray ee nicmoleyda sideedda meesaha idiin soo dejiyey, horta Alla laga kufriya maaha, waa Alla habeen iyo maalinba xuskiisa lagu jiro. Haddaba haddaa ka gaalowdaan Allaha, fa in Allaha haniyun cankum, Ilaahay idinma baahna idinka iyo cibaadadiinna toona. Walaa yardaa, laakiin raalli kama aha, licibaadihi, addoomihiisa raalli ugama aha, alkufra, gaalnimo. Haba yidhaadeeyo oo yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, in badan bayn Qur-aan ku aragnaa. Markaa haba iraadeeyo, midna gaal ha u qadaro, midna islaamnimee. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, addoomihiisa marnaba gaalnimo raalli ugama aha. Wain tashkuruu, laakiin inaad rumaysaan oo ah shukridaan, yardahu lakum, raalli buu idinka yahay. Inaad rumaysaan oo daacada Ilaah raalli buu ka yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru, ma xambaarayso, macnaa nafsun waasira baynu qadarana, naf dembaabtay ma xambaarayso wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarayso. Ilaahay soo ma odhanin haddaa gaalowdaan hani buu ka yahay cibaadadiinna iyo idinkaba, laakiin addoomaha ugama raalli aha kufriga. Haddaad shukridaanna wuu idiin, wain tashkuruu yardahu lakum, raalli buu idin. Waan yar hargabsanay, dabeedna dabayl iyo ma ogoli kuleeltoona. Walaa yardaa licibaadihi lkufra wayn ka soo bilownay. Wain tashkuruu yardahu lakum, laakiin haddaad shukridaan wuu raalli buu idinka yahay. Haddaba ka shukriya la geray oo Ilaahay raalli buu uga yahay, laakiin kii shukriyi waaya dembigiisii kaa shukriyey waxba ma yeelayo. Waxaynu u daliishanaynaa walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay naf kale oo dembaabtay dembigeeda ma qaadayo. Walaa taziru, ma xambaarayso, nafsun waasira, naf dembaabtay ma xambaarayso, wisra nafsa ukhraa, naf kale dembigeed. Waxaynu soo maray aayad kale oo sheegaysa dembigood, yaxmilu afqaalakum maca afqaalihim, dembigeedii iyo dembi kaleba way qaadi doontaa. Marka maxay kala yihiin labadaa aayadood? Waxay kala yihiin naftu dembigeeduunbaa loo ciqaabayaa, laakiin nafta naf kale gaalnimo sababuu noqotay dembaajisa, naftaa nafta dembaajisay dembigaasu wax ku yeelanaya. Oo de imka Fircoon dadkii uu lumiyu yidhi Ilaah baan ee caabudee isaga raacay, dembigoodii waxbuu yeelanaya. Sunnaha nebigaa si fiican inoogu qeexayo: man sanna sunnatan xasana facalayhi ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'a, wax qofka jideeya camal xun. Oo bal ka waran labadii ilme Nebi Aadan ee isdilay, kii wax dilay naf kasta oo la dilo maanta qayb buu leeyahay. Marka qofkii qof dambaajiye dee baraa dembigan uu xambaaraya qiyaamada, laakiin dunuubtaynu iskeenu kala sansamayna midna mid looga xambaari maayo. Uma ilaa rabbikum, Ilaahiina, uma dabadeedna ilaa rabbikum, macbuudkiinna ayuu marjicukum, marjiciinu waa Ilaahay buui.
Uma ilaa rabbikum ayuu marjicukum, Ilaahay buu marjicinu yahay. Goorma? Qiyaamadu markay dhacdo. Markay qiyaamadu dhacdo Ilaahay baa laydiin celinaya, gaal iyo islaamba. Fa yunabiukum, wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxay markaa adduunyadii joogteen samayn jirteen. Oo ma war baa laynagaga tegayaa? Maya. Gaalkiina naar baa lagu geynayaa camalkii looga warramay, mu'minkiina jannaa lagu geynaya. Waxaad isweydiinaysaa marka fa yunabiukum bimaa kuntum tacmaluun, oo Ilaahay warkiina miyuu wada hayaa dhammaan? Ilaahay baa inooga jawaabay: inahu caliimun bidaati suduur. Inahu Ilaahay caliimun, wuxuu ogsoon yahay, bidaati suduur, waxaa laabta ku haysataba. Iskabadda wax lagu hadlay amba wax la sameeyey, wuxuu og yahay waxa qalbigaaga soo maraba. Maxaad u malayn markaa wax lagu hadlay amba wax gacanta laga sameeyey? Aad buu u ogsoon yahay wey. Inahu caliimun bidaati suduur. Markaa waxaa la cilaynayaa fa yunabiukum bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa camal fasheen siduu idinkaga warramaya ee janno iyo naar loogu kaga tegaya waxa weeye inahu caliimun bidaati suduur, waxaa laabta ku haysaan buu ogyahay. Waidaa masa alinsaana, insaanka gaalkaa hadday taabato, durun, dhibaato, dacaa rabbahu, rabbi buu u qayshanayaa, muniiban ilayhi, isagoo u soo noqonayo, sanam caabudkii ka baxaya ayuu u noqonayaa. Uma intuu Ilaahay u noqday kadib, idaa khawalahu nicma, idaa waqtigii khawalahu bimacnaa acdaahu wey, khawala markuu siiyo, nicmatan markuu siiyo, oo hadduu abaar ka cabanayay roob loo shubo, hadduu xanuun ka cabanayay caafimaad la siiyo, uma idaa khawalahu nicmatan minhu, nicmo Allah haddii la siiyo, nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, allihii marka hore uu u qayshanayay ayuu iska ilaabaya. Nasiya wuxuu ka tegayaa maa Ilaahay kaana uu ahaa yadcuu ilayhi min qabl, Ilaahay markay dhibtu haysatay uu qayshanayay daacadiisuu ka tegaya. Nasiya bimacnaa taraka ka dhig, oo nasiya waxaad ilowday oo waxaad ka tagtay. Marka waidaa masal insaana, insaanka maanta gaalkuunbaa loo jeedaa. Waidaa masa, haddii uu taabto, alinsaana gaalka, durun, dhib, oo doontiibaa la sigatay badda dhexdeedii, dacaa rabbahu, rabbi buu barya, Ilaahayow maanta iga badbaadiy badda, muniiban ilayhi, isagoo shirkigii uga soo noqday ayuu Ilaahay u yeedhanayaa. Uma idaa khawalahu nicma, markuu Ilaahay nicmo siiyo, minhu xaggiisa uu ka siiyo uu badbaado, nasiya wuxuu ka tegayaa maxay? Maa kaana yadcuu, daacata maa kaana yadcuu bay ka dhigantay. Ilaahii uu baryayay inuu adeecsanaado ayuu ka tegayaa. Goorma ayuu u yeedhay? Min qablu, dee intan aanu shirkiga ku noqon. Balaag waidaa masal insaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh, intaa waa fahamteen. Oo addoonkaa gaalkii sanam caabud kastuu yahay, markay abaar, xanuun, muxuu ahaay, qarqoon, intaa markuu ka booqo, dacaa rabbahu muniiban ilayhi, shirkigii intuu ka noqdaa buu Ilaahay baryayaa. Dabadeedna ma daa'imaya daacadaa Rabbi? Maya. Uma idaa khawalahu nicmatan minhu, Ilaahay xaggiisa markuu nicmo ka siiyo ee uu aqbalo, nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, nasiya wuxuu ilaabayaa oo uu ka tegayaa maa allihii kaana yadcuu ilayhi min qabl, Ilaah uu shalay baryayey ayuu intuu daacadiisii ka noqdo Abuu sanam u noqonaya. Marka maadu qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu, dee maadaasiba Ilahay bay wada tilmaamaysaa, maadanna Ilaahay unbay tilmaamaysaa oo loo eegi maayo. Maaduna Waxa aan caqliga lahayn bay ku dhici jirta, mantuna waxa caqliga leh. Ilaahay dee caqli iyo caqli la'aantana laguma sifaynaye. Wuxuu ilaabayaa nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Ilaahay si uu shalay markuu dhibanaa baryayey daacadiisii buu ka tegayaa. Markaa nasiya oo bimacnaa taraka, wuxuu iska ilaawaya inuu Ilaahu shalay baryayay bay ka dhiganta. Ilowshiyaa kuma joogayo. Wajacala lilaahi, ilaahayba wuxuu u samaynayaa andaadan, sanamo oo Laata iyo Cuzuu caabudaya iyo balaayo iyo baas. Wajacala lilaah, ilaahayba wuxuu barbar dhigayaa andaadan, sanamo iyo shurako. Muxuu waxaa u sitaa? Liyudilla can sabiilihi, dadka inuu waddada xaqaa kaga lumiyo sanamkaa. Haddii waxay Abijahal iyo raggiisa ugu qaylinayaan sanamada hala caabudo, dadkay ku luminayaan. Wajacala lilaahi andaadan wa shurako, asnaam iriha andaadan bimacnaa asnaaman unbay la mid tahay. Muxuu sanamada u samaystay? Waa kii shalayba Ilaahay baryayey markay naftu qabatay. Ya-da god, liyudila can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa dadka inuu ka lumiyo. Waxaad ku tiraahdaa haddaba, amba isagu liyadila haddii ya-da la kordhigo, inuu ka lumo waddada Alle, inuu ka lumo. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, tamatac bikufrika qaliilan, inta naftaada ka hadhay gaalnimadaadaa ku raaxayso. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada iyo sanam caabudkaa ku raaxayso, qaliilan, in yar, macnaa maa baqiya min ajalik, inta naftaada ajisheeda ka hadhay iska wadwado waxaa. Inaka min asxaabi naar, adigu dadka naartaad ka mid tahay. Dee Ilaahay waxba kama qarsoono ka naar tegaya iyo ka kale. Marka kan la yidhi sidaa ku dheh waa intii gaalnimada ku dhimatay ee sanamnimadiisay u caabudayeen ku dhimatay ayuu la hadlayay. Qul tamatac bikufrika qaliilan, intii Beder ku dhimatay ba dheh, sidaa ku dheh, oo raggii aan rajada lahayn. Markaa mufrad baa la moodaa in lala hadlayo, laakiin hoosta waa ka jamac. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, tamatac, ku raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada. Xoogaa raaxaa baa laga dareemaya dee nolosha adduunyada, sanamkan uu caabudayana xoogaa buu ka dareemayaa. Markaa bal gaalnimadaada iska wado qaliilan, in yar, muddo yar. Muddadaa yari waa inta ajashiisa ka hadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi innaka min asxaabi naar, saa ku dheh. Waa dadkii loo sheegay nebigu inay naar ku dhimanayaan. Aman, bal weydii nebigaa la yidhi, aman huwa qaanitun aanaa alleyl. Aayaddani waxay jawaab tahay gaalada afxumo awgeed waxay odhan jireen iyagoo sanamada caabudaya, haddii janna jirta waan gelaynaa bay odhan jireen. Ilaahay baa wuxuu yidhi aman, mid huwa isagu qaanitu, mid ilaahiisa adeecsan, aanaa alleyli, habeenka awqaadiisa, gelinka hore iyo marka dhexe iyo gelinka dambaba, qaanitun aanaa alleyl, ilaahay mid u daacaysanaya. Aanaa alleyl bimacnaa saacaati leyl unbaa loo jeeda, saacadaha habeenka mid u taagan daaca Ilaahay, saajidan wa qaa'iman, saajidan xaaluu yahay kii sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay kii taagan. Sujuuddii baa laga hormariyey qiyaamkii. Dee tafsiirku wuxuu ku fiicnaa daahir ahaan qaa'iman wa saajidan, oo ila sarajooggaa ka horeeya sujuuddii. Maxaa loo soo horeysay sujuudda? Maxaase habeenka loo sheegay maalinta loo sheegi waayey? Habeenka iyo maalinta daacadoodaa kala fiican, oo habeenka daacadiisaa ka fiican maalinta, oo habeenku waa waqti hurdo iyo caajis. Markaa qofka habeenkii daacada Ilaahay u taagan dee maalin miyuu ku hakanaya? Maya. Markaa camalka habeenkiibaa ikhlaasa. Sidaa awgeed baa la yidhaha anaa alleyl, mid u taagan saacadaha habeenkii daaca Ilaahay, saajidan wa qaa'iman. Sujuudda ayaa ka mudan istaagga. Sidaa awgeed baa nebigu yidhi sujuudda Ilaahay ku barya, waa markaa Ilaahay ugu dhowdiini. Marka waxaa sujuudda loo soo horumariyey ihtimaamkay sujuuddu leedahay.
Markaa saajidan xaal uu yahay kii u sujuudaya Alleh, wa qaa'iman xaal uu yahay kii u taagan. Markuu habeen oo dhan Ilaahay u daacaysanayo, habeenka saacadihiisa oo maruu taagan yahay, maruu sujuudsan yahay, wakhtiga u qaybiyey, yaxdaru alaakhira, Ilaahay cadaabkiisuu ka baqaya. Yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka digtoon yahay. Aakhiruu ka digtoon yahay maxaa loo jeedaa? Yaxdaru cadaab alaakhira bay ka dhigan tahay. Cadaabka aakhiro ayuu ka baqanayaa uu habeen oo dhan u daacaysanayaa. Wayarjuu raxmata rabbihi, jannada rabbina wuu doonayaa. Wuxuu habeen oo dhan u daacaysanayaa Ilaahay cadaabkiisa aakhirana wuu ka baqayaa, jannadiisa aakhirana wuu rajaynayaa. Qul haddaba kaman huwa caasim miyuu la mid yahay? Su-aashii ka bilaabatay aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi kaman huwa caasin, miyuu la mid yahay mid Ilaahay ka galdee? Maya, isku mid maaha. Kaasna jannuu tegi doonaa habeen iyo maalin cibaadaysanaya, ka kalena naar baa la geynaya. Ilaahay baa wuxuu uhi jala wacala: qul waxaad weydiisaa haddana, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul haddee hal yastawii, miyay siman yihiin oo isku mid yihiin, aladiina yaclamuuna, kuwa wax og ee inuu Ilaahay jiro oo waajibaad ku leeyahay oo cadaabi jirto oo janna jirto, kuwaa iyo miyay siman yihiin waladiina laa yaclamuuna, kuwaan waxba ogeyn? Dame ma sinna. Qofka Ilaahay xaqiiq ahaan u yaqaanuunbaa si dhaba u caabuda. Markaa mid og Ilaahay iyo aakhire iyo qiyaamo iyo qabriba inuu jiro iyo mid dafirsan ma isku mid baa? Dee maya. Sidaasaan isku meel loo geynaynin. Haddaba inamaa yatadakaru, Qur-aankan waxaa ku intifaacaya uun ulil albaab, dadka inta caqliga leh. Dee Qur-aankii waa la wada maqlayaa, amba nebi ha laga dhegaysto amba sheekh ha laga dhegaysto, intaana waa la iswaaninaya. Laakiin yaa kuwaana qaadanaya? Inta caqliga leh. Oo dadka inteebaa caqli leh? Dee inta tukata uun ee sekada bixisa ee soonta ee xaj, dadka intaasunbaa caqli leh. Inta kale waa kalan caami, xoolahay la mid yihiin. Oo xooluhuba dee Qur-aankii way maqlayaan, kuma intifaacayaan iyo gaalada midnaba. Markaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina, maye, ma sinna. Sidaasaanay u simnayn dee ehlu naarka iyo ehlu jannuhu, sidaasaanay u sinnayn caalimka iyo jaahilku. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu taquu rabbakum. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, muuminiinta la hadal. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, yaquulu rabbukum baynuu qadaraynaa. Yaquulu rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, yaa cibaadiya aladiina aamanuu taquu rabbakum. Yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina kuwa aamanuu muuminoobayow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin cadaabkiisa ka baqa oo waxa uu idin faray fuliya, sidaa ku dheh. Oo qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu, Ilaahay baa inala hadlaya, fariin baana nebiga laynoo soo faray. Markaa qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaquulu rabbukum, halkaasaynu qadarayna, Rabbi wuxuu idin yidhi, yaa cibaadiya aladiina aamanuu taquu rabbakum, addoommahaygiyow Ilaahay ka baqa. Yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina aamanuu, inta muminiinta ahey, ittaquu rabbakum, Rabbi ka baqo oo cadaabkiisa iska ilaaliyo adeeca. Maxaanu leenahay markaa? Waayahay, maxay leeyihiin marka Ilaahay ka baqaan addoomaha Ilaahay? Waa muuminiintii uun. Hadda eeg, khalqigii oo dham iyagoo addoommo Ilaahay ah baa Ilaahay wuxuu gaar ula baxay aladiina aamanuu, inta islaamka ahey, ittaquu rabbakum, Rabbigiina ka baqa. Maxay leeyihiin baad ka dhigan tahay addoommo marka? Liladiina axsanuu fii hadihi dunya, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu samafalee iimaan laga helay, fii haadihi dunya, inta adduunyada la joogo, xasanatun, jannay leeyihiin, tii wanaagsanayd ayay mutaysanayaan ee sidaa yeela dheh.
Wa ardullaahi waasica u raaci, dhulka Ilaahayna wuu ballaadhan yahay. Oo haddii dee meel gaala aad joogtood baqataba, iskaga tag halkaasoo meelaad xor u tahay daacadaada tag. Oo ardullaahi waasica, iska haajir wey. Oo ardulkufri haddii lagu idhaaha tukani oo ninkii aad u shaqaynaysa uga tag isagiyo shaqadiisabo, meelo badan buu Ilaahay leeyo loo shaqo tagay. Ardulkufriga ka haajiro, dhulka muuminiinta tag. Sabirna, sabirna oo ku sabir daacada iyo dhibta kuu gaadhaysa. Maxaa sidaa aan idin leeyahay? Inamaa yuwafa saabiruuna, inamaa in kalema yuwafa saabiruuna, saabiriinta waxaa loo wafayn doonaa ajrahum mushqaayadooda biqayri xisaabin, farabadnaan, xisaab laan oo camal ah bilaa xisaabi ma jiree. Waxaan ku siinayaa waxaan tirsanayn qofka haddii lagu yidhaahdo waa deeq ballaadhan oo ajriga mid dee min 10 ilaa 700 baa la labanlaabaa. Laakiin soomka iyo sabirku ma tirsano ajrigoodu. Ka qiyaamadu markay dhacdo ee ay arkaan muuminiintu qoladii sabri jirtay waxa Ilaahay siinayo, qof waliba wuxuu jeclaysanayaa in Ilaahay muu masiibo kugu salido aad ku sabirto berigii. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrun biqayri xisaab. Waxaa lagu cilaynayaa haajira oo ardul kufriga ka taga. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waxaa lay faray an acbud Allah, Ilaahay inaan caabudaa lay faray dheh, mukhlisan ana u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Wa umirtu waxaa kaloo lay faray lian akuuna inaan ahaado awalalmuslimiina, islaamka ka ugu horeeya. Nebiga ayay ku odhan jireen diintii aabbayaasha iyo awowyadaa u soo noqo. Dabadna saa nimanka u kala goodaan waxaad tidhahdaa qul waxaad tidhahdaa innii aniga umirtu waxaa lay faray an acbud Allah. Waxaydaan iiguba yeedhyeedhan oo aydaan sanam iigu yeedhin, Ilaahay waxaa aniga uu i faray inaan isaga caabudo, mukhlisan lahu diina, anigoo cibaadada u gaar yeelayoon dee sanam la caabudayn. Waxaa kaloo tidhaahdaa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awalalmuslimiina min hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed kii koowaad ee rumeeyey inaan noqdaa lay faray dheh. Dee diinteennan Furqaan Nebi Maxamed baa kowka, Caaishaa ku labaa, Abubakar Sidiiq baa ku saddexa, haluma jirin. Dabeedna sidaasay dee u midooban ayay isaga daba imanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qul waxaad tidhahdaa buu yidhi haddana innii anigu akhaafu waan baqayaa. Maxaan ka baqayaa? In casaytu rabbii, haddaan Ilaahay caasiyo oo aan sanam caabudo Rabbi baan ka baqayaa. In casaytu rabbii, qul waxaad tidhaahdaa in casaytu haddaan caasiyo rabbii Rabbigay waxaan ka baqayaa. Innii akhaafuda horraysiya, innii anigu akhaafu waan baqanayaa in casaytu rabbii, Rabbi haddaan caasiyo waan baqayaa. Maxaan ka baqayaa? Cadaaba yowmin cadiim, cadaaba yowmin, yowm cadaabkii baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin, amba yoomkaa cadiima amba cadaabkaa cadiima. Waa qiyaamada, waa maalin dhib badan, qoraxda la isku soo dhoweynayo, halisa. Marka maalintaas maxaad u malaysaa meesha Nebi Maxamed leeyahay haddaan Ilaahay caasiyo cadaaba yoomin cadiimin baan ka baqaya? Maxaad isu malaynaysaa aduu xaggeed joogtaa marka? Ili Nebi Maxamed dembigiisii hore kiisii dambe waa la dhaafiya. Qul waxaad tidhaahdaa wa umirtu, qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diina wa umirtu lian akuuna awala lmuslimiina. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiimin qul illaaha acbudu. Wixii hore waxaasaa lay fara dheb ahayd, haddaan sidaa yeelana cadaab baan ka baqaya. Haddaba maanta amarkii Ilaahay baan qaatayoo qul waxaad tidhahdaa Allaha Ilaahay ayuunbaan acbudu. Mar haddii Ilaahay cibaadadiisa lay faray iyo ikhlaas, hee qul ilaaha acbudu dheh, anigu Rabbi baan caabudayaaye, mukhlisan lahu diinii, cibaadadaydana isagaan u gaar yeelayaaye, facbuduu maa shi'tum min duunihi, idinku waxaad doonaysaan caabuda. Oo ma sanam in la caabuduu fasaxayaa Nebi Maxamed? Maya, waa tahdiid.
Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfurti oo kale. Kii doonaanaha gaalooba, kii doonaanaha islaamadii bay la mid tahayoo waxaan anigu Ilaahay waxaasuu fara tiiban ku ayuuqaye. Facbuduu maa shi'tu min duunihi, amru libaaxa maaha, waa tahdiid, hanjabaad. Halkii waxaad doonaysaan caabuda, bal waxaa idinka qabsadaa sidaa ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. In badan baa khasaare laga waramaaye. Qul waxaad tidhahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahoodii khasaareeyey, oo naftii janno loogu talagalay buu horta jannadii baa ka khasaarowday oo mumin baa qaaday. Wa ahliihim, xuururcayntii loogu talagalayna wuu khasaareeyey. Waa laba yowma alqiyaama. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Qul waxaa tidhahda ina alkhaasiriina, alla Ilaahay kuwa khasaaray, in badan baa khasaare la sheegtay, ayaa kuwa khasaaroobay waxa weeye aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, waa kuwa naftooda iyo ehelba khasaariyey maalintaa qiyaamada. Marka ehelka in loo jeedo xuurarcayntii, oo qof wal oo ina Nebi Aadam ah boosna jannaduu ku leeyahay, boosna naarta. Taad u tabcataa unbaa lagu geynayaa. Marka booskiisii jannada ka khasaareeyey ee mid naara tikaasaa naf iyo ehelba khasaareeyey. Waa tafsiir. Naftoodii iyo ehelkoodiiba way khasaariyeen adduunyada oo dee Ilaahay baa ina faray quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Innagaa dumarka iyo caruurta ka mas-uula. Markaa dumarka iyo intuu isagii khasaaroobay ayuu dumarkii iyo caruurtiina khasaarihii gaalnimada raaceen. Khasaara waka Allah inaga badbaadiye. Facbuduu maa shi'tu min duunihi waa intii aan nebiga jihaadka la farin, laakiin marka dambe dhegta dabadeeda lagu dhufanayaa gaaladii. Islaamku in lagu qasbo gaalada inay tawxiidka iyo in Alla keliya caabudaan waa amar. Marka intii aan la farin, qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diina facbuduuhu maa shi'tu min duuni, waa jihaadka ka hor. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wahlihim yowma alqiyaama. Alaa hooyay baraarugo, daalika khasaaraha naf iyo maalba iyo ehelba la khasaariyeyba huwa alkhusraanu almubiinu, khasaare cadde wakaa. Bal khasaare caddee haddaba. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarku min fawqihim xagga sare dulalun daboolaa laga saarayaa, wa min taxtihim xagga hoosena dulalun dabaqyo kalaa jira. Daalika cadaabka dabaqyada ah ee kala sarreeya lagugu daboolayo, yukhawifulaahu bihi cibaadahu, addoomihiisuu Ilaahay ku bajinaya. Wuxuu leey war waxaasaa jiray ka jooga oo janno tabcada. Lahum min fawqihim dulalun min annaar, oynu fahamnay dabool xagga saraa bay leeyihiin oo min annaari ah. Dee moofada waxaa god yar looga dhigaayo dabeedna loogu daboola so inuu horu gubata maaha. Hilib la moofeeyey waa meel yar baa la geliyey, dabeedna waa lagu daboolay, nafis yuu helin. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi lahum min fawqihim dulalun alaa huwa alkhusraanu lmubiinu. Khasaarihii cadda, alaa daalika huwa alkhusraanu lmubiin, khasaarihii caddaabaa wuxuu noqday lahum waxaa u sugnaaday gaalada min fawqihim xagga sare dulalun daboolo min annaari ah. Naar buu ku jiraa, naarna waa lagu daboolay. Wa min taxtihim dulalun, daboollo kaloo naara ka hooseeya. Dee daboolka sare waynu fahmnay, waa maxay daboolkan hoose? Masagxadii baa dabool lagu sheegaya? Maya, naartu waa godod kala hoos hooseeya. Godka sare sagxadiisa hoose ayaa dabool u ah dee godka hoose. Markaa dee dabaqyadii mar hadday kala hooseeyaan, qoloba way sii kala hoose, qoloba qolay dabool u tahay haddana xagga hoose. Marka hoos iyo naar baa ixaadaynaysa weeyaan.
Xagga sare iyo hareeraha iyo xagga hooseba way ka cadaaban yihiin. Wa min taxtihim dulalun. Daalika cadaabkaa hareereeyey buu yakhawufillaahu, Ilaahay ku cabsi gelinayaa, bihi kaa cibaadahu, muminiinta. Gaalbiqi maayo, maba rumaysnee, addoomaha muminiintaa lagu bajinayaa. Yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, fattaquuni, war muminiina iga baqa. Waxaa soo meeshaan gaal ugu talagalay hagelina idinkoo islaamo muminiina. Bal haddaba addoomaha Ilaahay sifee ee mutaqiinta ah. Wladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha, waladiina muminiinta ijtanabuu daaquuta, daaquudka ka fogaaday, an yacbuduuha, inay caabudaan daaquudka. Daaquudka waxaa la yidhaahdaa sanamada dhammaantood iyo shayaadiintaba. Markaa awthaantii oo la jamciyey weeye. Maxay ka fogaadeen? An yacbuduuha, inay caabudaan sanam bay ka fogaadeen. Waanaabuu ilallah, Ilaahay daacadiisana way u soo noqdeen. Kuwaasi lahumulbushraa, bushaare ayay leeyihiin. Bushaaradaasi waa janno. Goorma loogu bushaaraynayaa? Markay naftu ka baxayso iyo markay xabaasha tagaan iyo marka aakhiro la tago, saddexdaba waa loo bushaaraynaya. Oo in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu. Intaanay naftuba ka bixin baa malaa'igtu saamaysaa markay naftu ka baxayso. Haddana cadaabalqabrigii baa laga badbaadinayaa, jannada looga furaya daaqad. Haddana markii dee qiyaamadii dhacdo ayaa salaamu calaykum dhibtum loo odhanaya. Yaa uu bushaaraynaya? Malaa'igta amaba nebiyada iyo culimada. Oo dee aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahumulbushraa waynageen la hiba. Amaba adduunyadana bushaaray leeyihin, aakhirana bushaaro. Adduunyada bushaaradeedu dee camalkiisa fiican baa lagu ammaanaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya intuu nool yahay. Taasna way iska suurtogelaysaa. Lahumulbushraa waxaynu ku fasiray uun lahumulbushraa, bushaaray leeyihiin. Bushaaradaas malaa'igtu way u bushaareeyeen, nebiyaduna way u bushaareeyeen. Intay camalka fiican leh baa loo bushaareeyey, markay dhintaan baa loo bushaarinaya, xabaashaa loo bushaara. Fabashir cibaadii, Nebi Maxamedow, haddaba addoommahayga u bushaaree, aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqowla, Qur-aanka dhegaysanaya amba hadalka loo sheegay dhegaystaan, fayatabicuuna axsanahu, inta fiican bay ka qaataan. Ile dadkii wax badan baad ka maqlaysaa, wax xun iyo wax sanba, inta wanaagsan uunbay qaadanayaan. Amba qof waalan ha ka maqlo, amba wadaad ha ka maqlo, amba axad kalaba ha ka maqlay, fayatabicuuna axsanahu, qowlkay dhegaysteen kiisa wanaagsan ayay qaadanayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina hadaahumullaahu, waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Ulaa'ika kuwaasi hum ulul albaab, caqli kuwaasunbaa leh, dadka kale waa xoolo. Afaman mid xaqa calayhi uu ku waajibay isaga dushiisa kalimatulcadaab, kelimatulcadaab mid uu ku waajibay, afaanta adiga miyaa tunqidu man fi naar, miyaad badbaadin karaysaa mid naarta ku jira, Nebi Maxamedow? Aayadda sababteedu nebiga daduu jeclaa inay islaamaan baa jiray, adeerkiibaa ka mid ahaaba. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: afaman shaksi xaqa calayhi uu ku sugmantay kelimatulcadaabi, mid ay ku sugantay oo laamlaana jahanamo, aayadda oo mutaystay, afaanta tunqidu man fi naar, oo naartiiba lama tegine, sidee bay macnuu noqonayaa? Afaanta adiga miyaa tunqidu badbaadinaya man fi naari, ma mid naarta ku jiraad badbaadinaysaa? De markaa ma badbaadaa jirtaba, naartiiba la geli. Maanta ayuu ku sugan yahay camalkii naarta. Markaa ma mid camalkii naarta ayaad badbaadin? Dee maya, kelimatulcadaab ifkaa lagu mutaysanaya. Sidaa baa lahabadee oo dee nebiga adeerkii ahaa tabadyadaa Abilahabin ba la yidhi, watabba maa aghnaa canhu maalu wamaa sayaslaa naara. Afaanta tunqidu man fi naar bade, ma abalahabad badbaadinaysaa? Naartiibuu ku jiraabe, shaqadii naartuu hayaa miyaad u taagan? Dee maya. Laakiin waxaad waxu sheegaysaa Kaasi qaadan maayo waxaa ku waajibay kelimatulcadaabka ilaa amlaana jahanamo ee shaydaanka loo ballan qaadaye. Laakiin aladiina taqow rabbahum, laakiin lagu noqoya aladiina kuwa itaqow rabbahum, rabbi ka cabsanaya, adeecay, salaada tukadee, zakeeye, soomee, xajiye, lahum ghurafun, kuwaasi dabaqyay leeyihiin, min fawqihaa ghurafun, dabaqyo kale ay ka sarreeyaan, mabniyatun oo dhismaa, sidii dee naartu darakaadka ay u ahayd, kuwana waa dabaqyo kala sarreeya. Lahum ghurafun bay mutaysteen qoladii Ilaahay adeecdee ka baqdayna, min fawqihaa qurafun. Dee guriga dabaqaa waynu jecellahay, sinka fooqyada u jecelay baa jannaduna fooqya u leedahay, fooqyadaasoo mabniyatun dhismaa, tajrii min taxtihaa, fooqyada waxaa dhexdooda soconaya al anhaaru, webiyadii afarta ahaa, malabka iyo caanaha. Oo sideebay guryaha togogu u dhex marayaan? Miyaanay isku darmanaynin malabka iyo caanaha? Iyo gurigii dooxyo lagu rogo, sowka gurigiiba caasmay? Dee maya, sodiga aduguba yaqaana guriga in qasabada la geliyo, qasabadihii biyaha iyo kuwa caanaah iyo kuwa malaba iyo kuwa khamri ah unbaa guriga kuu dhex maraya, ee dee tog lagu rogi maayo gurigay. Anhaartu waa qasabado, yufajiruunaha tafjiiran, caynan yashrabu bihaa cibaadullah yufajiruuna. Weliba waa qasabado sida tuubada intood afka qabsato aad kolba dhinac u jiidanayso, kolba maqsinkaad joogto, ee dooxii Hargeysa ku rogmaday maha aqaldee. Tajri min taxtiha alanhaardu waa sidaa, waa tuubooyin ama qasabada, waa farsamo Ilaahay. Wacd Allah, ballan alla dheh, laa yukhlifu llaahu lmiicaad, Ilaahayna ballanka kama baxo. Wacd allaahu wacdan xaqan bay ka dhiganta. Wacd allaah, ballan Ilaahay dheh, in jannada kuwa Ilaahay, laakiin aladiina taqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha guraf, waa ballan Ilaahay uu u qaaday mutaqiinta. Wacdallaahi waa ballan Ilaahayoo laa yukhlifu llaahu lmiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Alam tara, sow ma ogid Nebi Maxamedow, anallaaha Ilaahay anzala min asamaa, samada inuu ka soo dejiyo maaan biyo, fasalakahu, biyaha wuxuu luqsiiyaa yanaabiica fil ardi, ilo dhulku leeyay baa biyihii liqa, uma yakhruju bihi, wuxuu ku soo saaraa biyihii roobku markuu heeda wakan dhulkii liqay, roobkii casarkii daayay meel biyo joogaan ma jirto inta balliyada ku hadhay mooyaane, sow maaha? Bal eeg awooddaa leh. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa, sow ma aragtid in roob samada ka soo degay? Alam tara, sow ma aragtid, an Allaha Ilaahay anzala inuu ka dejinayo min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo, roob baa daay unbaa loo jeedaa. Fasalakahu, wuxuu liqsiinayaa biyihii oo uu gelinayaa yanaabiica ilo fil ardi ah. Sow dhulkii muu liqin biyihii? Uma yukhriju bihi, biyihuu dhulkii uu liqay wuxuu kaga soo saarayaa Ilaahay zarcan, zarac, wax dad cunayo, wax duunya cuntaba, mukhtalifan alwaanuhu, midabadaasi way kala duwan yihiin, dhadhankoodu wuu kala duwan yahay, dherarkoodu wuu kala duwan yahay. Oo dee roobkii waa kan garowgiina ku baxay, galoolkiina ku baxay, cinabkiina, geed dheer iyo mid gaaban iyo dee mid yariba sow kumuu soo bixin. Waa kala midab, waa kala dherar, waa kala dhadhan. Jinaw dhanaanka iyo dee liintiina waa kuwa dhanaanaaday. Wixii alaale wixii dee xaabkii waa kaa macaan noqday, garowgii, geleydii saadha. Uma yahiiju, wax allaala wixii doogga ku soo baxay shalay qoyanaa, uma maalma kadib bay yahiiju qalalayaanba, fataraahu, waxaad arkaysaa musfaran, iyagoo cawsa. Wixii wada cagaarka ee doogga ahaa waa kuwa cawsoobay. Uma yajcaluhu, haddana wuxuu ka dhigayaaba cawskiibaba la qaatee, xudaaman, wax burburo, midhba kuma yaal, dabayshaa eryatayba. Ina fii daalika, arrintaa, ladikraa, waana ugu sugan, liuli albaab. Aayaddan laba tafsiir bay leedahay: in laynoogu miisaalinayo adduunyada iyo rajala'aanteeda. Ninxan adduunye la yidhaahdo, haddii afarta maal adduunyaalo Ilaahay ku siiyo iyo haddaad madax noqoto.
Haddii madaxweyne aad noqoto, amarkaaga la qaato, waxa aad la mid tahay uun camalkaagaa dunawigii roob da'ay oo doog soo saaray oo cawsoobay, haddana qalalay, haddana dabayshu eryatay, adiguna wadigaa gaboobay ee meeshii ka tegay ee dhintayba, waa taa mara yar lagugu duubayba. In tusaalaha la leeyahay, war waa adduunya wey, adduunyana waa doog soo baxay oon berri waxba kagama yaalaane, aakhire xaggeeda u durug. Amaba aayaddan waxaa loo deliishanayaa awoodda Ilaahay, oo nimankii kufaaru Maka ee qiyaamada iyo bacfiga diidanaa iyo waxa le warheedhaha sowmaydaan arag meel abaaroo roob helay? Haa, meeshii abaartaa maxaa ka soo baxa? Nooc kasta oo la cuno, wax dad cuna iyo wax dunya cuntaba, haddana uu qalalaa, abaar bay noqotaa meesha. Markaa Ilaaha marna doogga soo saaraya, marna baabiinaya, sow dadkii dhintayna ma soo celin karo? Intaa weeye in loo deliishado oo waxdaaniyada Ilaahay loo deliishado. Labadaa tafsiirba way suuroobaan. Wallahu subxaana wa tacaala muxkam.